Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan ood kala socotaan shaashada Telefishanka Qaranka Somaliland. Halkani waa xarunta guud ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaara oo idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa cusubi ay mudnaanta koowaad ay siin doonto ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaana uu sidaasi ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay lana aasaasay ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu soo kormeeray beeraleyda degan deegaanada Garbadadar iyo Lughaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo qadaa oo lagu soo dhoweynaya barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa isaguna waxa uu soo kormeeray, isagoo safar shaqa ku jooga magaalada Berbera, xaruntii BBC da ee dowladda Britain ay ka hirgelisay dagaalkii labaad ee dunida magaaladaasi. Dhinaca wararka caalamkana, dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay inay sii horumarinayso gantaalaha nukliyeerka. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa cusubi ay mudnaanta koowaad ay siin doonto ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana uu saasi ka sheegay maruu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka ama militariga ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay, warkana ka diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu soo galay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegaya sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga badan ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay sugidda iyo xaqiijinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, aasaaskaas oo ku astaysan sannadkii 1994kii. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirada dalalka jaarka la'ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada Somaliland xubno ka socda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka taariikheeyey sooyaalka ciidanka qaranka Somaliland uu soo maray iyo guulaha taabagalka noqday ee u hirgelay intii ay jireen.
Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kaluu faa'iido ciidan keenay, meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo master baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo quraata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan, madaxweyne, allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha hadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaadday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Somaliland.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale waa sidaa buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowro tahay ee qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay 40-kaa sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaleynta bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeerta halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018, taariikh waaye araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay, 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka wogay, maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beelo islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weyda intay waxaa gasheen Wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, taabarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dul istaagay muhiimadda Somaliland ay u leeyihiin bulshadeedu marka ay iskaashato.
Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Ma jira maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladdan oo kale sidan oo kale isu yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi. Marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somaliland. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa haliyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikrada iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inay jireen cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay-adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu gutano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno.
Gebagabadii madasha waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa kaalinta ciidanka qaranku ku leeyahay horumarka Somaliland iyo guulaha Somaliland u suurtagalay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanu ka qayb galay munaasabadaasi waxa uu sii kormeeray xeryaha ciidamada qaranka ee caasimadda Hargeysa. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cisbitaalka lagu daweeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta ku yaala iyo xarunta miiska saraakiisha oo caasimadda Hargeysa ah, halkaas oo ay ka socdeen mashaariic lagu kobcinayo adeegyada ciidanka militariga Somaliland ay mas-uulka qaranka uga yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobaha uu maray u sharaxay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo tafaasiil dheer ka bixiyey guulaha wax ku oolka ah ee u hirgalay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deerkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Madaxu aragtay dhismaha horta 22-ka xafiiskii hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Waxaa kaloo madaxweyne soo artay miiska saraakiisha oon qol saddex qoloo saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqa ka dhisannay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgelayey xarumaha ciidanka qaranka Somaliland ee ku yaala caasimadda Hargeysa, iyadoo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu taasi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Garaad Cali Buraale Aadan oo ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland iyo ka guud ahaanba qaranka, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaana garaadada, isimada dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Garaad Cali Buraale Xasan oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey nabadoon ka baxay qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka, kana mid ahaa garaadada ugu faca weyn ee gobolka Sool, door muuqdana ka soo qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, garaadada, isimada dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay kulan qada sharafa oo maamulka iskaashatada iskarogooyinka ee caasimadda Hargeysa ay u sameeyeen kuna soo dhoweynayeen badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheega Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Maamulka iskaashatada iskarogooyinka magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay, islamarkaana ay si baaxad leh ula shaqaynayaan, garab taagan yihiinna. Waxaana ay uga warameen iskaashato ahaan hawsha bulshada ay u hayaan.
Marka insha Allah aad iyo aad baan idin salaamaynaa 100%. Guddoomiye, waxaanu nahay horta amniga ka mid baanu nahay, iskaashato aad u ballaaran baanu nahay. Amniga haddii tahay, haddii difaaca dalka tahay iyo haddii wax kastoo dalka ka midaba ay tahay baahida iyo asaasiga ah intaba, guddoomiye, wasiir, intaba waxaanu nahay dee qayb baanu ka qaadanaa. Guddoomiyaha cusub iyo wasiirka arrimaha gudaha dee amniga intaba waa joogtaa. Annagu wax kastoo dalka horumarkiisa ka mid noqonaya waxa aanu insha Allah ka qayb qaadan doonaa 100%. Annagu wax ka qaad 100% baan ka qayb qaadanayna.
Qaaraanna waan bixinaa insha Allah bismillahi kariim. Dee amnigana ka mid baan noo insha Allah bismillahi kariim. Goob walba waan joognay, amniga waa ilaalinaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen iskaashatadaasi.
Waanu idinka mahad celinaynaa runtii casuumaddan aada noo samayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii gaadiidleydu waxay ka mid tahay runtii tiirarka waaweyn ee hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba dalkan uu ku tiirsan yahay. Weliba gaadiidku waxa weeyaan waa lafdhabar xoog leh. Waan idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo soo dhoweynta kulankan qadasharafta ka hadlay ayaa maamulka iskarogooyinka ku ammaanay hawsha ay hayaan, waxaana uu kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadgelyada, shuruucda wadamaristana ay dhowraan.
Nolosheenna aasaaskeedu waa nabadgelyada. Nolosheenna aasaaskeedu waa nabadgelyada. Waxaynaynu guddigan u wada shaqaynaynaa waa nabadgelyada iyo horumarinta dalkeena. Waxaan rajaynaynaa in aydun idinkuna qayb weyn ka qaadataan dib u dhiska dalka sida awalba u wadeen. Waa ogtihiinoo xilliga abaaruhu ay jiraan waxyaalaha la raba inay ummadda u gurmadaan waa gaadiidka. Mar walba inay dunta idinku ku noolaataanna waa waxa u iibsateen. Dee marar qaranku idinla leeyahay oo baahidu dalka idinla leedahayna waa ay jirtaa. Meelaha aad ka ganacsataan ee imika aad sheegteen ee dooxyada iyo buuraha, idinkana waxaan rabnaa kow marka ugu horeysa inaad deegaanka ilaalisaan, marlabaadka dadka degaankana inaad si wanaagsan u wada shaqaynaysaan. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka caasimadda iyo wasaaradubana waydun wada shaqaynaysaan. Waxaynu doonaynaa meel walba inaynu turxaanta ka saarno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, oo safar shaqo ku jooga gobolkaasi Saaxil, ayaa waxa uu soo kormeeray xaruntii BBC da ee dowladda Britain ay ka dhistay magaalada Berbera dagaalkii labaad ee dunida, sida uu ku soo waramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed oo warka nooga soo diray magaala marseeda Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saxafi Yunis Calinuur oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray xaruntii BBC da uu dagaalkii labaad ee adduunka uu Ingiriisku ka dhisay bariga Afrika ee xarunteedu ahayd magaalada Berbera, taasoo wakhtigan uu dhismaheedu ka taagan yahay dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera, islamarkaasina uu yahay dhismo weyn oo duugoobay oo taariikhi oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, maadaama ay wakhtigaasi dhistay dowladdii Ingiriisku. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Sheekh Cismaan Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta uu la socdo khabiir Yonis Canuur oo wadaganacsana wariye weyn, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo taliyaha qeybta gobolka Saaxil ayaa haatan ku sugan halkan oo ah xaruntii hore ee BBC da oo maanta booqasho runtii waftigu ay ugu yimaadeen, mas-uuliyiintuna ay la indhaindhaynayeen balxaaladeeda.
Saxafi Yunis Cali Nuur oo isagoo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Somaliland, wakhtigana ka tirsan wasaaradda warfaafinta, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo wakhtigii Ingiriisku deganaa iyo weliba waxyaabihii loogu talagalay iyo goobtani wixii ay ahaan jirtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaa dagaalkii labaad ee adduunka waxay ku kaliftay Ingiriiska in uu dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu keenay in waxaan dagaalkii hubkaba laga baxo, dagaalkii propagandaha, psychological warfarekii uu aad u ballaadho, idaacadii uu fidiyo. Halkan buu markaa u qorsheeyey in 50-meeyadii, dhowr iyo 50-kii marka hore ee uu fikiray in ay noqoto idaacad weyn oo relay stationa oo idaacadaha BBC da ee idaacadda caalamigaa la yidhaahdo, dee dhowr iyo 50 af berigaa ku hadli jirtay, in halkan uu ka sameeyo xarunteeda Afrikada Bari iyo Bariga Dhexe oo dhan ilaa iyo koonfurta Indiya. Dhowr af buu halkan ugu talagalay in markaa laga faafiyo: af Carabiga, af Ingiriisiga, afka Farisiga la yidhaahdo ee Eeraan lagaga hadlo, Gujaraatiga oo ah koonfur Indiya. Dhulkaasi oo dhan ayuu ugu talagalay halkan in laga faafiyo. Wuxuu ku rakibay xataa qalabkii beriga oo transmitteradii iyo relay stationkii uu ka mid ahaa. 63-kii markii dowladdii Soomaaliya wakhtigaasi ay xidhiirkii Ingiriiska u goysay kadib markii NFD la raaciyey Kenya, ayaa Aadan Cadde oo madaxweyne marka ahaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa prime ministerka waa kuwii xidhiirkii u gooyey Ingiriiska. Marka ayuu joojiyey mashruuc. Laba mashruuc oo waaweyn bay runtii ahaayeen. Mid wuxuu ahaa kaa idaacadda ee ilaa iyo koonfurta Indiya Gujaraatiga iyo afka Farisiga iyo kan kale Bashtuuga laydhaa Afghanistan halkan moogta laga faafin jiray. Ka kalena wuxuu ahaa monitor warqabadka oo ah kan ugu weyna Afrikada Galbeed, markii dambe Nairobi loo raray. Iminka warqabadka ugu weyn ee Nairobi ku rakibana BBC du ay leedahay halkan baa laga bilaabay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan BBC da iyo taariikhda ay ku leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay xarun taariikhiya loona baahan yahay in wax laga qabto lana munaafacadsado dhismahan taariikhiga ah ee ku yaala goobtan oo ahayd goob weyn oo waqtigaasi la dhisay ka shaqayn jirtay guud ahaanba bariga Afrika, kuna bixi jirtay luuqado kala duwan.
In badanna waxaan ku talinay oo horeba inay maadaama hanti qaran tahay oo dhismahan ay leeyahay wasaaradda warfaafintuna mar walba uga faa'iidaysato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqdaan kuwo ka faa'iideeya, wax badanna ka qaban doona insha Allahu tacaala. Sababta halkan loo dejinay istaraatiijiyad un bay ahayd, sidaa Yuusuf Calinuur ka sheekeeyey, iminkana inagama marnaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay booqashada iyo kormeerka.
BBC da sida wasaaradduna wax noogala qaban lahayd, aan u dhaqaajin lahayn dhulka taariikhiga ah, insha Allahu tacaala ayaannu doonaynaa inaan wax ku qabanno. Gacmahanaanu isqabsannay wasaaraddii siday wax uga qaban lahayd. Annagu gobol ahaan diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha degmada kolley u heelan waxqabadka gobolka ama degmada Berberana oon gacmaha ishaysanana aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abees oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay tallaabo weyn oo horumarina ay ka qaadi doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhismahan taariikhiga ah oo ay wakhtigan wasaaradda warfaafintu ay leedahay, loona baahan yahay sidii guud ahaanba loogu shaqayn lahaa dhismahaasi.
Sidii aan wax uga qaban lahayn ee aataarta aanu dib ugu soo celin lahayn ee magaceedii iyo karaamadeedii aanu dib ugu noolaan lahayn. Waxa aanu saaka u eegaynay bal in qiimigeedu intuu la eg yahay, sida ay tahay baaxaddeeda, dhismaha wixii iminka ku baaqayaa bal qiimiga uu leeyahay. Runtii waannu arkaynaa dhismo la midihii dee waa ku yaryay, waan filayaa waddanka noocuu u dhisan yahay iyo sida ay tahay. Sababtaan ugu weynaynu halkan u nimina, waxaannu indhaindhaynayna oonu doonaynay inay xaruntani noqoto xarunta laga maamuli doono haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo aanu hamada aanu leenahay Ilaahay noo waafajiyo in TV-ga localka ah in laga maamulo xarunteedii laga maamulaya ay noqoto, oo dhismaheeda iyo qalabkeedaba aanu ugu diyaargaroobi doonno oo aanu dooni doonno insha Allah bismillahi kariim sidaan wax ogaga qaban lahayn.
Goobtan taariikhiga ah ee BBC da oo ah dhisme isagu laba dabaq ah ayaa waxa uu ka koobnaa qeybo kala duwan oo warlalis iyo baahinba ah, islamarkaasina ay ku shaqayn jirtay idaacadda BBC du, taasoo siyaasad ahaan waddanka Ingiriisku dagaalkii labaad ee adduunka uu halkani xarun uga dhigay wadamada Bariga Afrika iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray beeraleyda deegaanada Garbadadar iyo Lughaya si kor loogu qaado wax soo saarka beeraleyda. Waryahayaga Jamaal Axmed Naasir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka hoos yimaada Garbadadar iyo Lughaya. Deegaan beereedyadan oo ku teegsan dooxa Qabri Baxar ayaa beeraleyda degan deegaanadaasi ay u habaysan yihiin iskaashatooyin iskood wax u qabsada. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka iyo khubaro beeraha iyo ciidda ku takhasustay ayaa u kuurgalay mashaariicaha beeraha Quraan Jaale, Bariyo Galbeed, Balayga, Waraabo Dareeray, halkaasoo ay warbixino kaga dhageysteen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagu wafdigan uu wasiirku hogaaminayay ayaa u soo bandhigay cabashooyin ku saabsan dhinaca waxbeerista. Hadaladoodiina beeraleydan waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo jira qudraddii markaanu beerno annagoo dee waxa weeyaan barafaad ciddiyaha ku dagaalanay, marka ay soo godo qudradda Etoobiya ka timaada ayuunbaa dishaa. Waa beer ceelkii naal male, nin waliba iskaga ceelkee rafaqdo qota waa mari oo indhahaagaad ku arkay, waxaan indhahaaga ku arag oo baahiya canaana yeeli maysid markaa.
Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa.
Xaq baad leediin wax laydinla qabto, laakiin horta waxaa muhiima xagga tababarka inankii tababarkuu socdaa idin qabanayay oo ereygaas erey fiican buu ahaa. Hadalkiina xadaarad baa ka muuqata iyo dee kolleyba marka hoos lasii soo wareysto wixii aan isla yar fahansanayna de cilmigii wixiina waa ma garanaysaa farsamo ahaan way ku jirta halkaa oo tababarkii aad u baahnada in laydinka qabto xagga sunta cayayaanka waxa waa la qabanayaa.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku booriyey beeraleydani inay dalka u soo saaraan cuntooyin lagaga maarmo tan dibadda inooga imanaysa. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Isbedel markuu dhaco, de waa inaad ogaataa wasaaraddan lagu magacaabay iyo shaqadan lagu magacaabay. Ilaa anaga lanooma dirin wasaaradda lanoo marka wasiirka beeraha lagu dhaho waxaad walaalo tahay waa beeraleydii. Marka waa inaan ogaano xaaladda beeruhu ay ku jiraan, caqabadda haysata, maxay soo saareen, maxaa caqabad hortaagan, maxaad wax ka qaban kartiin, maxaad adduunka kale ugu qaylo tegaysiin, iyaduna u baahan in adduunka aad uga qaylo tagtaan. Marka runtii waa intaa horta waa xaqiiq raadis baan maanta nahay si aan u ogaano xaaladda duruufa aad ku jirtaan.
Dhinaca kale, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa beeraley ka socotay gobolka Sanaag, taasoo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inay aqoon kororsi ka soo faa'iidaystaan habka ay wax u beertaan dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Beeraleydaasi la socotay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Baashe.
Marka horta raggan waxaan ula socdaa waxbarasho, inaan waxbarto
Ha aad soo aragteenoo bal nimanku waxay qodayeen iyo siday wax u qodayeen aad soo barateen.
Waa kaasoo eega dooxaatee meel walba waa laga degan yaho, beero meedhan buu yahay oo waa lagu wada kacay oo dadkii intifaac iyuu yeeshay.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Tuurka.
Sidii runtii quruxda badnayd ee aad noo marti qaadeen oon inaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inaga mahad celinaa, weliba inagu hambalyeynaynaa dadaalka badan ee runtii muuqdeed samayseen. Si aad ka wada dhawaajiseen, wasaaradda beeraha iyo beeraleydu waa mid qura, waa shaqadii beeraleyda unbaa anaguna wasaarad ahaan haynaa. Wixii cabashadiina inaan nimaadno, inaan isoo booqanno, inaan inin nimaadno, inaan ogaano xaaladda aad ku jirtiin, inaan ogaano caqabadaha ina haysta, inaan ogaano caqabadaha inaga haysta waxaad soo saartaan iyo dhibaatooyinka jira, inaan ogaano waxyaabo kasta, wax kasta oo dhibaato oo ina haysta inaan ogaano waajib annagana saaway.
Waa Jamaal Axmed Naasir, Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka kale aan idiin diyaarnay waxaa ka mid ah:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo sidii looga hortagi lahaa tahriibka, kaas oo ay ka soo qayb galeen wadamada deriska lah Somaliland sida Kenya, Etoobiya iyo dalka Faransiiska oo kulankani goobjoog ka ahaa. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo weliba ciidamada badda. Ugu horeyna ujeeddada shirkani laga leeyahay waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay.
Mana aha intaynu isu nimaadno un intaynu ka hadalno xoogaa seminaara iskugu nimaadno in dabadeedna dharaartaasi inta laga hadla laga tagee wax qabada baynu u baahan nahay oo aynu ku badbaadinayno dad badan oo arrintaasi ku haligi lahaa. Waxaa loo baahan yahay in adduun weynuhu go'aan adag arrintaa ka soo saaro. Waynu ogsoonahay waxaa ku dhex dhunta xagjirka maaha uun dad nolol doonaya, maaha uun dad nabadgelyo doonaya, waxaa ku jira oo ku dhex dhunta xagjirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna tilmaamay in shirarka noocan ah ee lagaga arrinsanayo sidii looga hortagi lahaa tahriibka ku tilmaamay mid loo baahnaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Tababarkani waa tababar muhiima oo aynu kula dagaalamayno ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, oo runtii ah arrin bini-aadamnimo ama la xidhiidha human rightska ama ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, oo aan ahayn keliyata arrin la xidhiidha securityka iyo amniga. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaynu shirkan ka mid noqono dadka tababarayaasha ah oo aynu la wadaagno wadamo aynu jaarnahay oo ku yaalla gobolka. Waxaan runtii idinku boorinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan in aad sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan aa uga faa'iidaysataan haddii Alla ka dhigo.
Agaasimaha hay'adda Hakad, Siciid Cabdilaahi, oo iyagu soo qabanqaabiyey shirkani lagaga arrinsanayay sidii looga hortagi lahaa tahriibka, ayaa isaguna waxa uu sheegay ujeeddada ay ka leeyihiin shirkani.
Macnaha hawshan waxay tahay la fahmo aniga maaha wax ku saabsan tahriib sida aynu naqaano ee socotada u ah. Waa hawl ka ballaaran tahriib, dad doofaya oo u socda Yurub ama maxay tahay Bariga Dhexe. Waa hawl dhibaateeda wata, waa hawl ku saabsan waxa la yidhahdo ka ganacsi, waa hawl ku saabsan haddii aan ku leeyahay addoonsi. Marka bal horta waxaa in la fahmo cidda waddada la fahmo, oo maaha si berigii hore la oran jiray hebel baa tacabiray, tacabirkii ku maaha, marka in la fahmo.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii shirkan lagaga arrinsanayay tahriibka ayaa waxay tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono shirkani sidii looga hortagi lahaa tahriibka dhallinyaradeenna aafeeyey.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geelle, ayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey howlqabadka hay-adda uu guddoomiye iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka dhow.
Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa ka qobsoomay xarunta golaha guurtida ay ku leedahay caasimadda Hargeysa. Ayaa guddida joogtada golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladane Sharmaake Axmed Maxamed Gele oo ay weheliyaan guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankan oo muddo qaatay ayaa gudoomiyuhu wuxuu warbixin faahfaahsan ka siiyey guddida joogtada golaha guurtida Somaliland aasaaskii hay-adda shaqaalaha, qorshaha dhow, higsiga fog ee hay-adda iyo sidoo kale shaqada ay imika gacanta ku hayaan.
Hadda waxaynu gacanta ku haynaa in shaqaalihii la tiriyo. Waxa loo tirinayana ay tahay in la tayeeyo. In badan shaqaalaha waxaa loo tirin jiray in la ogaado caadiyaadka dhex jira, laakiin doorka waxaynu ku tirinaynaa baahiyaha soo baxay inuu wax ka qabnay. Baahiyahaas waxay noqon doonaa shaqaale oo wasaarad walba marka la baaro waxa la ogaan doona shaqaale xirfadla inuu ka maqan yahay. Dabcan shaqaale u buuxaa, laakiin mararka qaarkood kaalimo muhiim baynaa shaqaale u lahayn. Intaan hawshan ku guda jirnay waxaa noo muuqanaya dadka waxaan ku xidhnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin. Waxaan ku xidhnay si aad u noqoto qofkii la doonayay, kaarkii Somaliland ma haysataa? Weliba waxaan aad ugu adkay shuruudda markaanu joogno xarumaha Hargeysa. Gobollada fogfog weli gaarin qorshayaal baynu u samaysan doonaa amaanu kaarku weli gaarin, laakiin Hargeysa qofka jooga ama xarumahan jooga kamaanaan ogolaanayn kaarkii weli maan qaadan.
Gudoomiyaha ayaa golaha faahfaahin ka siiyey qorshaha hay-adda ee la xidhiidha qaadashada shaqaalaha xirfadda ah, islamarkaasina ku dhisan qalin ee aan qabiil lahayn.
Annagu imtixaanka dagaalka ina annagaa leh, ina cin baan u dhiibnaa. Marka hore imtixaanku inuu dhaco annagaa leh oo wasaaradahaanu ka soo lullaa kaalimaha bannaanaada ama miisaaniyadda ku jira. Markaanu kaalimihii soo helno, macallimiin baanu uga yeedhnaa jaamacadaha waaweyn oo ah macallimiin lagu ogyahay dhaqan wanaag iyo diin fiican. Intaa kuma dayno ee waanu dhaarinaa. Waxaan Ilaahay ugu dhaarinaa ardaydaasoo hor fadhida inuu xaq sooro. Annaga gacanteeda way ka wareegta baan idhaa, gacantaada ku wareegtay Ilaahay kaga xisho. Markay natiijadu dhammaatana waan dejinnaa. Marka annagu wejiga hore in imtixaan dhaca annagaa leh, inaan wasaaradaha kula dagaalanay in imtixaan dhaco, in adkaanta madaxweynahan isticmaalno. Imtixaanku markuu fulayana cid baanu u dhiibnaa, ciddaana weliba waan ugu dhaarinaa inay noqoto garsoor wanaagsan ummadda u dhexeeya. Ee shaqaalaha la eriyey ama muddooyinka u dambeeyay aynu maqlaynay, shaqaaluhu sidaad ogtihiin wuxuu kala baxaa kuwo rasmiya oo xaashida mishaar bixinta ama payrollka qaranka ku jira, kuwa annagaa maamulna. Nidaamka shaqada looga saarana waa nidaam adag oo looma gacan dhaafo. Procedure baana kaga baxan iyo discipline, in afka looga digo, in digniin la siiyo qoraala, in weli lasii daba joogo la waarsagaaji ilaa ugu dambeynta la gaadho shaqada laga saaro. Kuwaasi waa nidaamka payrollka kuwa ku jira. Kuwa waxaa jira ku meel gaadha oo wasaaradaha qaarna dan u geysay oo xilliyo ama shaqaaluhu xidhnaa ama waxaa lasii qaatay, qaarna ay si wacan u justify garayn karin xilligaa la qaadanayay baahidii taallay ee intii rasmiga joogta loogu baahday in kale lagu duldaro. Muddooyinka u dambeeyey dhawaaqyadaad maqlaysayni horta shaqaale keliyo rasmiga kuma jiro oo shaqaalaha joogta ee rasmiga ah kuma jiraan. Hay-adda shaqaalaha dowladduna kamay saarin iyadu, ma aha shaqo annaga naga soo fushay ama annagu aan tilmaannay. Sidaad ogtihiin annagu maba maamulno, nambarkoogana ma hayno.
Kalena waxa uu si qoto dheer uga hadlay islamarkaasina faahfaahiyey qorshaha ku aadan tirinta iyo tayanta shaqaalaha dowladda.
Kaarhka inaan ku xidhnay waxay noo fududaysay inaan la odhan karin ordo magacaygii ii sheega maanta. Dadkii dhoofay ama iska tegey ama hawlo kala haystay inaanay ku odhan walaalkooda ordoo Mustafa ii soo sheego, ee waxa laga rabay kaarhkii inuu noqdo muftaaxa koowaad ee qofka uu isku caddaynay inuu qofkii lahaaye. Waxa labaadin ku xidhan wuxuu ahaa shahaadadihii iyo aqoontii oo taasina eegaysay darajadana ku mishaar qaato xaq ma uu leeyahay ama qofkii ku guulaystay darajadani ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanadii madashaasi fadhiyey oo guddoomiyaha ku bogaadiyey shaqo wanaagga uu muujiyey muddadii xulka hayey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkuna hadduu waajibaadka shaqo ka soo baxo, su'aalo khalad ma leh, wuxuu leeyahay dhiirigelin buu leeyahay.
Mudane igu horreeyey sheegayba dee nin dhallinyaraah oo Sharmaarka la yidhaahba hay-adda shaqaalaha madax looga dhigay. Runtii ninkaas waa nin firfircoon oo dhiig cusubi ku jiro, maskaxdiisana aada u tuujiyey oo waxa weeye marka la leeyahay dadkii waaweynaabaa kuraasta farfadhiya, dee ina dadka yaryar fadhiistaan aqoonta leh Horta waxay tilmaamaysaa in dardar shaqadii uu geliyo.
Waanan ku bogaadinayaa ilaa iyo Sharmaarka intii uu xilkaa qabtay warbaahintaanu kala soconayoo hawl wanaagsan oo xilkasnimo ku jirto inuu wado ayaa noo muuqanaysay. Waxaanu leenahay hawsha aad qaranka u hayso sidaa aad u waddo iyo si ka sii wanaagsan baanu kugu buugaadinaynaa inaad u waddo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.